Nin qaadulo dariiq ahoo wixiisa isbaara ku soo qaatay, annaga maxaa dhaqaalo nuugu daray? Asagu ma dhaqaalow keenaa? War soo dhowaada, Ramadaan kariim. Maalmaha buubuuqa iyo iska dabaqufaca iyo sharanshuurtii oo xirkaha soo goosataa faraha ka badatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hiiraan waa gobol nadaamsan. Shabeellada Dhexana ma ahan meel nadaam ka jiro. Waa meel qaybna isbaara taallo, qaybna ciyaal weera haysato. Intaas waxaa sii dheer labada qolo ee qoladan nadaamsan Hiiraan iyo qoladan isbaarada Shabeellada Dhexe. Marka laga soo tago, qolo sharanshuura oo wixii socda iskala socdo, meesha u roon ma yaqaaniin. Ayagana talaan siinaa, meesha u roon iyo wixii u fiican ma yaqaaniin. Hadday arkaan dad socdo way iska soo dhex raacaan, laakiin dadkaasi soo dhex raacaan waa kuwii xabsiyadana ka buuxsaday, xildhibaankoodana dilay, aqoonyahankoodana dilay, weriyahoodana tarxiilay. Waa iska daba socdaan. Meel u roon lama yaqaano adduunka. Markaa sharanshuur kibrisa maarag, waa kaa daba qufaca, waa kaa daba hadlaa. Laakiin sharanshuur sida meelaha kale loola dhaqmo marka loola dhaqmo edebay yeeshaan, xaquuqna kama maqno, mana hadlaan. Dhib ma laha. Wixii sharanshuur annagu mar horaan ba aan u fidinay cafis iyo inay mataqaanay iska noolaadaan oo waa kaa qaaday jes buulay in adeeray. Marka sharanshuuraaba na wariiriso, wixii socda iskala socoto. Waxaa soo haray marka Cali Jayte Cismaan aan la hadlaan, gudoomiyaha Hiiraan. Cali Jayte horto adiga Cali Guudlaawe kuma magacaabin. Cali Guudlaawe ma ahan madaxweyne sharciya oo la dhaariyey. Dhaartii qof kastoo la doorto heerkuu rabaha jooga la dhaari jiray ama la caleema saaray ma aha. Kaar madaxweyne goboleed nin haystana maaha. Waa nin gurigiisii tuulihiisa jooyaro dhooqaa joogo. Marmarna asoo socda waa aragnaa, waa qof iska masaafuraan ka soo qabanoo jidkaas mara, waxba nooma dhimi karo. Gobolka adaa ka mas-uul ah, warkaad ina caddaysatidaa lagaa rabaa. Shalayna waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheega. Ninkaa dhuunta dheer oo tuugga oo dhiigyacabkaa oo dhiigga muslimka iyo dagaalada qabaa'ilka ka ganacsan jiray dhooboy laleehayna adaa keentay. Runta in laysku sheegaa la rabaa. Adaa inta doonaa keenay, nooma imaan kara annaga. Adaan kugu tixgelinay iyo xasaanadaadaan ku dhaafnay, adoo ku daba socday. Haddana waa kashir jiraayad kaa daba qabahayo. Ninkaad keenta haddaadna dhaafi wayso, kaaliya adinku isdhaafshana dheh. Annaga culays naguma qaadanayso. Weligiis colaad beeleedyadu dhulkan Guriceel iyo Hiiraan iyo aaggaan Baanyaale iyo Wara Dhuumal iyo Dhagaxyaale iyo ka abaabuli jira, waa la ogyahay. Weligiis ninka ganacsado oo dadkana sirqoolada ku dilo, jidka u galo. Faarax Dheeraa ugu dambeeyey dadkuu jid u galay uu dilay oo masaafurka ahay. Nin la yaqaan waayo, waa ka hadli jiray, waa ka hadli jiray, waa la ogyahay. Adaa keena Cali Jayte. Marka annagu qof kale iyo Xawaadlo kale iyo Cali kale kuma eedaynayno. Adaa inta doontay keentay. Haddana inuu hadlo ama uu sawir galo keenay waa ballaartay. Meeshaad ka keentay inaad geyso adaa lagaa rabaa. Waxbo dad kale dusha lagama saaraayo, Dabageedaana dusha laga saaraynin, Sambaloolshaana dusha laga saaraynin, Muumin Eelayaan dusha laga saaraynin. Adaa u keenta, adoo wadaa u keenta tiri haleela ansixiyo. Dadka in runta loo sheegaa fiican, moogtaa lagama warwareegto. Runtaan isku sheegaynaa, iskuma xadgudbayno. Nin dhib iyo dagaal qabiil weligiis ka shaqay jiray aanta doontaad keentay. Markaad keentayna hadda inuu isasawiro maroohaya saad ku bixinaysid adaa taqaanid. Calina adaa u keenay, Xawaadana adaa u keenay ninkaas Jayte. Intaasaan leh, warkaada caddayso. Nin muxuu yaha layidhi, nin nima ka dambeeyaana layidhi, nin niman ka dambeeyaan oon ka dambaynaa tahe. Ismuuji kaligaa tahay, isdheen hadal doqon waxay u dagaalaada ama Ilaahay kaaga daraaha la yidhi. Ilaahay kaagama daraayee. Waxaad leeya wallaahi annaga halkaas fafadhino koofida dhiganayne in waxbo laguu sheegayn. Wiil Hiiraana tahay, sidaan Shabaab u quminaan u quminaynaa, waxaan fahmi wayne. Ariyaa tolhey dheh, laakiin inta yaa tolhay u baahan tahay haddaad dhihi wayso, hadhow aday kuu taallaa. Hadhow annagu waxbo Yaasiinaan aqaanaa, kaa akhrisan maynaa ku filan, kaa akhrisan maynaan kulayna. Laakiin hadda kanaa dulmisidii, kanaa dulmisidii, kanaa dulmisidii haddaad tiraahdood farta noogu fiiqdood noo bayaamiso, ayagoon ku soo gaarinaan webiga wallahi ku shubaynaa intaan jawaan madaxa u gelino. Kii kalena waa tarxiilaynaa oo birmageyda ah meeshuu ka yimid aan inta geynaa uga soo noqonaynaa. Dadkaan marka cambuulo carab saarana Jayte oo aad nagu soo dhisaysid oo qaybna adugu aad keentay, qaybna isbaarada u taallo wax islaameed raadinayo iyo kuwa kaasii daba qufacayo oo suuqa balka howlo abni u degan oo xaafadda Hiiraan ka degaan tegi karinoo haddana shir jaraa'id qabanayo. Waxa loo yeelay waa dadka, waxa loo yeelayna uma sii dulqaa qaadan karno.
Iskaga mahee dul qaadan karno. Ninka shalay hadlaayay oo yidhi canshuuraan ku shubaa wasiirka maaliyadda, hal tuulow Hiiraan ka degaa suma, wallahi inuuna tii karin. Sharadaa iga dhinto wallaahiya, soonka inta ka dhimanoo dhan dadka Soomaaliya oo dhan anaa afurinaayo oo sharad ku galaayo. Tuulada uu degan yahay hadduu intu taga shir jiraayad kasoo dhex qabto, suuqa balka uu degan yahay, uu abni u degan yahay, kadib uu dadka u dhex deganaa ula canshuura inta ka qaadana meel ku shuba. Waxaas oo kale wax qof nasibiyad iyo dhiig loo qaata maaha. Gobolkan Cabdifataax iyo aniga niman hayno ka soo bixi ma kare, ha naloo dhiibaniyo, haddii kale dadka iska celiya. Taasna waa taasa, waa sharanshuurta ninka Jayta keenay, Jaytoo aamusan, qolada isbaarada u taallo. Intaasaa ku ekaato. Waxaa soo heray ka bilaab Muqokori ku gey Maxaas inta u dhexayso degaan iyo labadaas inta u dhexayso wixii ka gadooma Shabeellada Dhexa degan, dadka degan ee dhulkooda xor u yahoon hal askari oo militari, hal boolis loo keenin oo ayagu militari iyo booliis iyo nabad sugid iyo asluubka ahoo Shabaab iyo faraciisa iyo sheegiisa laga aqooninoo wallaahi sida Washington iyo Ingiriiska loogu nool yahay ka dhigay oo caawo laamiga meesha rabto iska dhex seexanaysid. Ina Odawaa intuu u yimaado oo u ququdbeeyo meelaa xoreynaysan yidhaahina waa dulmi. Taasna waxaan ka rabaa guddoomiyaha Maxaaseed iyo guddoomiyaha Muqokuriyaan ka rabaa iyo guddoomiyaha Jalalaqsi, Tarda Jalalaqsi hoos tagtaa lama dhehayno. Saddexdaas guddoomiyaan ka rabaa inay warkooda caddeeyaan. Markaad dhimanayseen oo dhaawacmayseen oo sida New York iyo Washington meeshaas ka dhigayseen, intaasan soo sheegay, ma dowladda ciidan idiin keentay? Meeshaa qabataan ma boolis iyo nabad sugid oo wixii idab daran soo xiraan laydin keena? Waa maya. Maxay tahay marka Odawaaye marka intuu Facebookiga uu dhegaystay goobaabadayda uu u dulqaaday, waa intuu baxay oo Alkowsar tegay oo 50 nin qoryo staafkiisu watay intuu u dhiiba, duqoow guryo iska dedeganaa oo bermageyda oo laga qaxo soo sawiray oo yidhi intaanaan haysanaa. Intaad Shabeellada Dhexa ka soo heshay oo dhan, Odawaayow, hal geedoo Hiiraana inta fafadhisaa ka badan. Inaana been ku sheegeen dadka ayaga markhaatiya. 2023 hadda adduunku waa casri, wax kasta baraha yaaliin. Shabeellada Dhexoo dhan 50-ka duqood ka keentay. Shabeellada Dhexoo dhan waaya 50 duqoobaad ka keentay. Hal geedoo Hiiraan ku yaallo inta hoostiisa fafadhiso aa ka badan waxaas. Marka annaga markaan Hiiraan dagaaladu xirkaha goosteen, waxba laysku reebano, xataa dumarka baabuurta fuula la gubaya haddii jaanis lagu helo. Waxaan beebe iyo ciidan iyo Shabeellada Dhexa lagu guraya waa joogeene, maxaa loo keeni waay? Maxaa markaan tayda soo xoreystay iga kaa soo jiro? Taada xoreyso, Oda waay, runtaa lagu sheegaa. Xasan Sheikh iyo adigu dadkiina saa ugu ceeb qarinaysaan waa daasheene. Sidaan anuguba Jayta iyo runta ugu sheego, ugu sheega dadkiina. Shir jaraa'id qabtee, dadkiina waxba u qarinaa. Dadkiina haddaad wax u qarisaan, adin kale wax idiin dhimaysaa. Weligaa dadkaadu waxay ku qaldan yihiin looma qariyo. Waxaad qariso aday wax kuu dhimaysaa, cid kale wax uguma dhimaysid. Marka adigoo shaarka ciidanka ku difaaca iyo Xasanoo shaarka dowladda ku difaacayo, reer Shabeellada Dhexa degan oon mara lagu qari karin waa ku daasheen. Runta inaa u sheegteenoo hadashiinoo sida isbaaradaba ugu sheegteen inay wiilo la yimaadeen inay dhulkooda xoreystaan ugu sheegtaana laydinka rabaa. Haddaad waxa u qarisaan ood u qarisaan ood u qarisaan, meesha waxba ma oolaan. Marka hal wiiloo la qaadi karaa ma jirto. Maalin kasta waa kusoo celinaa. Hal wiil haddii Qodax muddo, Muumineelaha laga rabaa, guddoomiyaha Muqokurina waa laga rabaa, guddoomiyaha Jallaqsina waa laga rabaa. Hal nin haddii xuduudka Hiiraan shaygiisu meeshuu xuduudka ku lahay dhinaciisa kale hal nin ku dhaawacmo ama hal nin ku dhinto, megta Muumineelaay iyo Nuur Dheere iyo guddoomiyaha Muqokuriya u doonaysa. Reer Muqokuri waa maqlaysiin. Hal wiiloo kiina hadduu xuduudka ka xagga Qodax ku gaarto, ninka Muqokuri xukuma la xisaabtama. Ree Maxaaseedna sidoo kale, ree Tardana Nuur Dheere la xisaabtama. Warku maba isa saarnaba, xilliga xisaabtaa la jooga hadda. War Hiiraan ma xuraysta? Haa, haddaan hal habeen ku wada dhinta xataa waa u qabaa, laakiin hal nin oo Hiiraan bannaankeeda Qodax ku muddo cid u dul qaadanaysaa ma jirto. Muxuu ka doonaa taallo? Asigu markuu dhimanaya malala dhintay. Qabuuro walow Hiiraan ku yaallo dad kale liyihiin ma jiraan? Waa may. Anigana qabuurahayga meel kale ma noqon karto. Xoogga dalka kuwa ku jiraa qabuurahooda Shabeellada Dhexa noqotay, ma kuwo kalaan kusii daraynaa? Marka aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa niyo. Aqligu ha shaqeeyo. Cid looga dul qaadanaa male. Meel hebelaan qabanaynaa iyo meel hebelaan qabanaynaa iyo dowladdu ciidamo ku filan waa leedahay.
Kuwaani Xamar ku xiriyo maantay naagihii soo umula xataa isbitaaladii loo diiday xaggiisa furunta Xamar furun maahane. Shabaabne ma joogo aan Mahad Salaad ahayno. Shabaabka qoryaha wato furumaha ha la geeya. Waxaan dadka jidadka looga xiraayo oo lagu dhibaataynayo oo ninkii siyaasi qoray oo naftiisa ku difaaco wato waa ka qaadaynaa la leeyahay oo masaajidka looga dhex fadwoonayo, furumaha looga baahan yahay ha la geeyo. Macawisley maya, waa in laga dhiidhiyo oo la diido. Wax canshuur laysku daraayana ma jirto. 2 sano wax ku dhowow Guudlaawe joogaa asoon weli la caleema saarinoo la dhaarin. Waxa maalin kasta Qoorqoor xirigga jaro oo maalin kasta Lafta Gareen xirig jaro oo mashaariica Guudlaawaha la soo weydiiyo. Dadka in wax la weydiiyaa ceeb maahan, ayadoon la caynoon lagu xadgudbin oon lagu dheeraan inta loo tago kan iyo kan isku maraa laydin wada keenay, kanoo Qoorqoorana intaanu qabtay, kan oo Lafta Gareenana intaanu qabtay, waxaad qabatay aawen? Reer Shabeellada Dhexe musqul xataa xirigga loogama jaro. Hiiraanna warkeeda iska dhaafa ha la yidhaahdo. Hiiraan canshuur usoo dooni karaa oo ma jiro. Kuwa sharanshuuraha u hadlana waxaan leehay, lo ay nimanku aruurinayn, nimanku soo fulinayn yuu ku aruurin. Haddii Cali Guudlaawaa u hadlaysiin ood afhayeenka u tihiin, Jowharba waa la degtiin. Musqul inaad soo tirtirtiinna xataa laydinkama ongolo. Marka dadka Hiiraan degan iyo dadka Shabeellada Dhexe deganna, dadka Hiiraan degana weliba dhib badanoo waa ogtihiin, laakiin wax laydiin yeelay waa waxaad ku hadlaysiin, wax laydiin yeelay waay. Marka dadka heestusinaha, dadka adinku inta albaabkooda garaacdiin heestusinaha, adinku dantiina ka shaqeeya, qof kale dantiisa iyo saxaankiis ha ka shaqaynaa adinku. Laakiin dad hurdo oon idiin jeedin intaad albaabka u garaacdaan ood soo kicisaan, biyo wejiga iskaga dhaqaanna hoo keeninaa si ay si fiican idinku arkaan ee meel idila eg fadhiista. Dhoobayaan kusoo khatimaa soo heray. Dhoobow jaytaa keenaa la rabaa inuu meeshuu ka keeni geeya bes. Hadduu gacan ka taagan aniga soo waca, lambarkayga waa yaqaanaa. Warku isma saarno. Anuu qof xabo uma yeelaba, qof walbo gambarkii laagaan ku fadhiisiya.